Munaasabadaasi daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa munaasabadaasi daahfuray, waxauna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo qeybta libaax ee uu ka qaato maamulka gobolka Banaadir qorshaha daadejinta waxbarashada si markaasi kor loogu qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoonadaas afarta ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed, macnaheedu waxa waaye degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaalla ayaa maamul ahaan hoos imaan doona. Guddoonka waxbarashada waqooyi, ayagana degmooyinka waqooyi ku yaalla, waqooyiga Muqdisho iskuullada ku yaalla ayaa hoos tegi doona. Waa meel kale iyaduna, halkan maaha. Guddoonka waxbarashada ee bari, dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaalla dhinaca bari ee magaalada, degmooyinka dhaca iskuullada ku yaal ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha, degmooyinka bartamaha ku yaalla magaalada bartamaheeda ma dhexdeeda degmooyinka ku yaalla iskuullada ku dhex yaalla ayaa loogu talagalay inuu isaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya, waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta, tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkooda waxbarashada uu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud ma aha. Dadaal badan baa loo soo galay, mid ka sii badanna waa naloo kaga fadhiyaa haddii Alla. Waxaad og tihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir uu dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir, uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo. Isla markii waxaa muuqata oo markhaati badoonto ah inay isbeddeshay tayadii waxbarashada, taasoo imtixaanka dowladda federaalka ahu ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar haaf ama nus ka yar ou dhacay sanadkan hadda. Ma ahan iyaduna wax iska yimid, ee waa wax nafur iyo dadaal iyo dhafar badan lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, halkan waxaa jooga brofesoro PhD holder ah, darajada ugu sarreysa waxbarashada haysta, ee aan hal shilin qaadan, keliya u taagan inay horumariyaan ubadkeenna xagga waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada ayaa xilligii berisamaadkii waxa ay ku taalay degmada Waaberi, iyadoo muddo halkaasi aysan ka shaqayn qaybta galbeed ee waxbarashada, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay u qaybsanayd laba qaybood, taasi oo ah qaybta galbeed oo ay hoos imaanayeen dugsiyo ka mid ah dugsiyada ku yaal degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybta bari ee gobolka Banaadir.